Wallaahi weligaas ma oran waad soo galaysaa ama diinta islaamka aad qaadanaysaa, maan oranin, waan ceeban jiray. Markaas innaga waxaan haysanaa islaamka inuu yahay wax dad baabi'inaya, dad dhibaya, waxaas oo kale. Xabashida waa haddii xaggii dhintooda ku dhintaan amaba marna kuma kaftama, kuma safaadaan. Wax badan bay soo gaadhay, laakiin alxamdulilah maanta.
Waxaad ii sheegtay qoyskaaga oo kale inay weelkaad wax ku cunto toddoba jeer la meedhi jiray.
Waa saan waay, waa dhaqankii Xabashi leeyihiin waay. Iminka hilib Muslim hadduu taabto weelkood, 7 jeer ciid iyo waxaas bay ku maydhaan. Taas waan arkay.
Haye, dhanka reer waqooyiga markaanu nimaadno, mahmaahyadooda.
Nin dhoof ku yimid geeridu dhibaysa ti updatekeed.
Ba dhanka dumarka oo kale maxay ku kala duwan yihiin?
Dumarka Soomaalida horta waxaa beel lagama shan karo, waa nadiif waana qalbi fiican. Itoobiyaanka iyo Soomaalida markaad eegtid, Soomaalida yani waxay yihiin qof ku soo dhaweeyo ay furfuran iyo beautiful. Magacayga saddexan waa Khaalid Katamazena. Ha wararina, waa magaca Xabashiye.
Waa hagaag. Waxaad kasoo jeedaa qoomiyadda Etoobiya. Etoobiya way ballaadhan tahay, ka qoomiyadee baad kasoo jeedaa?
Amxaar. Amxaar oo reer Manz ayaan kasoo jeedaa.
Saad ku soo gashay diinta islaamka, aad ku islaamtay marka hore?
Diinta islaamka wallaahi weligaas ma oran waad soo galaysaa ama diinta islaamka aad qaadanaysaa, maan oranin, waan ceeban jiray. Islaamka like waxaan arkan jiray like waa dhinacan bas dhinacan jirna waa shaytaan, like terrorist, argagixiso iyo waxaasoo. Soo islaamkii lama saaro, laguma dul saarano. Markaas innaga waxaan haysanaa islaamkii inuu yahay wax dad baabi'inaya, dad dhibaya, waxaas oo kale.
Ayaad ka aaminsanayd?
Kama helin jirin ha. Markaasaa saaxiibkaykii markii dhahan Ilaahay waasaan, Ilaahay tusaa baan oran jiray. Ilaahay tusaa imaado, yani in front of markaan face to face aan arko waan aaminaya, waxaas baan oran jiray. Markaas like 2019 ama 20-ka ana Somaliland Boramaan joogaa ayaan islaamay.
Haye, sideed ku islaamtay adigoo noo soo koobaya?
Ama mar qaarkood waxaan maqlin jiray cadaamaan jiray, innagaan meelaan ku marqaamaynin asxaabkaygay baan oran jirayo waa la cadaamaya.
Haye, eedaan aan jirin baa dhegta lagu saari jiray.
Ma jiro still, haddana waan dhegeystaa marmar qaarkood. Kadib waan arkay labadii farqadii ka dhexaysa, waan baadhbaadhay dadkii, yani markay igu soo dhaweeyaan waan eegay labadii farqadii ka dhexaysa. Markaas qaladaad badan aan arkay Bibleka. Horta Ilaahay baa doortaa wuxuu doonay ka soo saara. Ilaahay baa iga soo saara. Sababtii koobaad waa Allah inay islaamu isagaa baa talagalay.
Marka waxaad ku islaamtay magaalada Boorama?
Boorama, ahaa.
Sanadkuna imsadii buu ahaa?
2019 ama 20-kii meelahaas. Haddaan qaldamiya.
Waa hagaag. Farqigee u dhexeeyaad is leedahay labada diimood, tii hore maadaamaad ku jirtay, tanna aad kusoo biirtay?
Isma dhowaan, waa isma dhowaan, yani dariiq toos iyo imika mar wada laami markaad tamad maraysid, laamigu waa iska laami, laakiin laami jajaban iyo laami toos caadi hagaajisan baa jirta. Bas saas oo kale waay.
Waa hagaag.
Marka islaamku waa dariiqo toos, waxba wax qarsoon ma laha. Waxaad weydiinaysid oo dhan imika hawa Ilaahay haddaad tiraadid, Ilaahay siduu yahay iyo sidii xagga joog waa lagu tilmaamaya, laakiin xaggii gaalada kuma jirto waxaas, wax kasta waa sir.
Waa hagaag. Markii aad qaadatay diinta islaamka, maxaad la kulantay xagga qoyskiina markay noqoto?
Waa rafaar, dad badan baa ignore garayeen. Imika oo kale adiga qof walaalka Ilaahay kuma keeno ama qof aad garanaysid haddii diinta islaamku ka baxo, sidaad oranaysaa?
Way cudur tahay.
Bas keenina haddaba Habashida waa haddii xaggii dhintooda ku dhintaan amaba marna kuma kaftama, kuma safaadaan. Wax badan bay soo gaadhay, laakiin alxamdulilah maanta.
Waxaad ii sheegtay qoyskaaga oo kale inay weelkaad wax ku cunto toddoba jeer la meedhi jiray.
Waa saan waay, waa dhaqankii Xabashi leeyihiin waay. Iminka hilib Muslim hadduu taabto weelkood, 7 jeer ciid iyo waxaas bay ku maydhaan. Taas waan arkay.
Maxaad la kulantay?
Waan arkay ku ogne, yani toos face, yani toos iguma imanin, lagama atagarin, laakiinse ada arkaya maaragtay, waad arkaysaa si farsamaysan
in lagu cunsuriyadeeyo.
Wallaahi markaan islaamay kadib, inta ka horeysa Soomaaliya raacay, horta dhalinyarada Soomaaliya raacay.
Iyagaa wax la unin jiray. Iyaga haddaan rabo iyaga gurigood baan seedaa, aniga Addis Ababa joogo iyagaan raacaa. Meelka dukaa suuqa dukaamaha suuqaan raacaa, kubadda waxaasaan raacan jirnay. Marka sidan baan bartay af Soomaaliga.
Bal waxyaabihii kuugu adkaa ama kuugu xiisaha badnaa markaad baranaysay luqadda Soomaaliga, ereyadii kuugu xiisaha badnaa ama kuugu adkaa wax nooga sheeg.
Wallaahi waxba iguma adka. Horta gabayga baa adka.
Haye.
Gabayga markaan dhagaysto gabayga ma fahmo.
Haye.
Still ma fahmo.
Haye.
Si gabay ahaan markii gabay qaataan iyo si normal markay hadlaan gabayga horta wigu adka, laakiin waan jeclaa wii hiiso badna kaas gabayga waan doonaya inaan barto.
Haye, dhanka reer waqooyiga markaan u nimaadno mahmaahyadooda.
Nin dhoof ku yimid geeridu dhibaysa. Ti updatekeed.
Haye, maxaa kalood ka xasuusataa?
Ichidaan ku jidho waa gacmadaalis.
Haye.
U badan yihiin.
Haye.
Aniga abahay la yaabay, abahayna abahiis buu keenay.
Haye.
U badan yihiin. Waa run intoodan horta way raacaan. Laakiin hadda waxay iga badan danta reer waqooyi, laakiin Somaliland iyo Laascaanood iyo meelahaas dadkaas igu badan.
Ayaa kugu badan. Haye.
Afka luqadeedana saan isu bedelay. Ani waan isku daraa kii Jabuuti, kii Jijiga, afkii luqada Jijiga, kii Borama waan isku daraa.
Haye.
Ilaa intaasoo dhan baa la kulmaa.
Haye.
Waxay igu badan.
Soomaalidaad aad ula dhaqantay oon kugu arkay Addis Ababa adigoo dee maxaan idhahdaa aan xabashiba shaqo ku lahayn, qowmiyaddaad kasoo jeedo oo Soomaalida aad u dhex galay. Sheekadii ama qisadii kugula yaabka badneed aad Soomaalida ku dhex aragto maxay ahayd?
Dhaqankeedoo kale Soomaalida waxba ma qariyaan.
Haye.
Weliba maamaha baa jirta, waxay ku dhahaan wax la qariyo qurun baa ku jira.
Haye.
Waxba wax la qarina ma jirto.
Haye.
Sir la'aan way Soomaalida horta. Macal dowladii, macal public, macal shacabka, wuxuu dhan ahaado.
Haye.
Waxba ma qariyaan.
Haye.
Waaba intaasaa la yaaba Soomaalida. Hadduu rabo kii walaalkiis buu ku sheegay, hadduu rabo kii naadarkiis sirtii buu ku sheegay, adiga buu kugu sheegay. Haddana wuxuu ku oranaya ha u sheegin.
Haye.
Kan kalena buu tagaya, ha u sheegin ninkii la dhahay, nin kale buu tagaya, isagana ha u sheegin buu sheegaya.
Haye. Marka waxaad leedahay Soomaalida dhankaas waxyaabahan kula yaabay baa kamid ah. Markaad aragto dhaqanka xabashida iyo ama Itoobiyaanka aan idhaahdo iyo dhaqanka Soomaalida, farqi intee leeg baa udhexeeyaad is leedahay?
Sir ma Horta dhaqan ahaan Soomaalidu u dhaqan fiican tahay 100%. Habashidana hani wuxuu yahay ma oran dhaqan ahaan way dhaqan fiican yihiin, laakiin waxyaabo kale ka jirtayo tinta islaanta ka baxsan dhaqan ahaan. Imika oo kale qof markuu wax ku siiyo saan oo kale soo jiidaysid, yani dhaqan islaameed maaha. Ma garatay? Halka imika Hargeysa haddaad saan intaad siisid saan buu ku oran kaa tagaya waxa soo jiido imika dhaqan ahaan.
Sax, kaas
Iyo dhaqanka naxariista, Soomaalida aad u naxariis badan yihiin.
Haye. Ba dhanka dumarka oo kale maxay ku kala duwan yihiin?
Dhanka dumarka horta dumarka Soomaalida horta waxaa beel laguma shan karo, waa nadiif, waana qalbi fiican. Ethiopiaanka iyo Soomaalida marka aad eegtid, Soomaalida yani waxay yihiin qof ku soo dhaweeyo ay furfuran iyo beautiful, laakiin waa saddex jeer Soomaalida quruxdii waa saddex jeer. Markii hore waa la sacdeeyaa, bootar baa la mariyaa.
Haye.
Soo ma kadibna maxay saddex beed saddex jeer mise ayo ha. Markii hore waa la sacdeeyaa, bootar baa la mariyaa, kadibna sawirkii bahalka Beauty Plus yani kamera lagana saddex jeer sacdeeya, haddana qurux badan yihiin. Yani ma fahantay? Sida normal ahaan way qurux badan yihiin, laakiin iyaga kalsoonaan ka qabin, quruxdood ma arkayaan iyaga.
Haye.
Saas waay.
Ha, dhinaca jacaylada oo kale isbarbardhiga waxaad tidhi maalintii hore, waxaad igu tidhi, waxaad igu lahayd soo ma ahayn dumarka Soomaalidu waa nadiif, way udgoon badan yihiin, waa sidan, waad ammaantay. Waxaad tidhi xabashiduna waxay ku fiican yihiin iyaguna markay duruuf kuu timaado kuu samrayaan, kuwana kuma samrayaan. Dhinacan kamarada ka bood, su-aashaas sidaas u dhig.
Waa yahay.
Bootarkayaga ha gelin iyo afaarahayaga.
Dhigadaadaa bilaabay horta.
Aan kugu soceliyo su-aasha. Waa xagaag Khaalid, markay noqoto dhinaca dumarka Soomaalida iyo dumarka Itoobiyaanka, maxay ku kala duwan yihiin dhaqan ahaan baad is leedahay?
Dhaqan ahaan waxay kala duwan yihiin, naagaha Soomaalida kale u furfuran yihiin.
Qof kasta way soo dhaweynayaan, sidoo caadi walaaltinimo ku soo dhaweynayaan, wax furfuran ayo beautiful. Ayo beautiful iyo nadaafadda. Naag Soomaali haddii rabo jareeda dhexeto suuqii markaa baxayso, iyadaas hagaajisan, hamuranti marsan, adarkii marsan. Xaggeena waxaas lama baranin. Dharkii halay banaankii la baxayso haddii rabto yunana tegintaasi kala duwan yihiin iyo quruxda.
Dumarka Itoobiyaanka maxay ku fiican yihiin?
Dumarka Ethiopiaankii waxaa weeyaan hore daanyar ma yaqaanaan. Horta waa iska waa reer magaalo ifahan, laakiinse mar haddaa la gursato naaga habasheed, mar haddaa gursatid bishii danad haddaa siisid $50 isku filnaanaysaa. Furan haddaa siistid, furunkii kula unaysaa, kula joogaysaa. Laakiin naagaha Soomaalidii waxaa weeyaan kareenkood baa $100 ba ka badhanay. Intaas kala duwan yihiin.